Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xaqii helay duqii hore ee degmada Gabiley, islamarkaana ahaa xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Injineer Maxamed Cabaas Jaamac, oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, islamarkaana caawa aas qaran loogu sameeyey degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Aaska ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, wasiiro hore, xildhibaanada aqalka baarlamaanka, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo, salaadiin, cuqaal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan joognaa caawa magaalada Arabsiyo. Allah naxariistay aaskii marxuum Maxamed Cabaas oo maanta geeridiis ka dhacday waddanka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Waynu imika halkan ku aasnay xabaalihii magaalada Arabsiyo. Ilaah u naxariisto, mudduu ka xanuunsanayey, xanuunkiisuna kulley mid soo noqnoqday. Waa dariiq dhammaan dadku dhan u taagan yihiin. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadiisii dhawaan leenahay sabriya meelahan ka siiyo. Isagana waxaa Ilaah uga baryayaa inuu jannatul firdaws uu ku arsaaqo, dembigiisa u dhaafo, uu Ilaahay qabriga uga dhigo mid qabrigiisa inuu Ilaahay u nuuro. Ummadda Somaliland dhammaanteedna waxaan leeyahay in badan buu maayarhaa, wax badan buu ka soo qabtay gobolkan, waxqabadkiisuu muuqdaa. Qof kastoo soo maray noloshuna dariiqaasaa u taagan. Aynu wada ducayno, innaguna aynu ku cibro qaadano.
Kulli nafsi daaqat mowt. Waxaynu caawa runtii halkan Arabsiyo ku aasanaa Injineer Maxamed Cabaas Jaamac oo xalay toole ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan tacsi u diranaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha gobolka Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii uu Injineer Maxamed ka baxay oo ahaa runtii hogaamiyaashii gobolkan Gabiley dhidibada u soo taagay dowladnimadiisa. Maxamed runtii intan dalka lagu jiray laba xil oo culculus buu gobol ka soo qabtay. Mar xogayaha fulintuu dowladda hoose Gabiley ka ahaa, marna muddo badan buu ahaa meeyer. Runtii dadkii ku tabcay gobolkan Gabiley administrationkiisa iyo dhidibada u taagay buu ka mid ahaa. Nin hogaamiyaa oo hal adag buu ahaayo aqoon-yahana. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo, isna ha u naxariisto. Qaranka tabacii uu soo geliyey, wakhti adag buu runtii soo shaqeeyey, tacabkii uu qarankiisa iyo ummaddiisa geliyeyna Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha ku siiyo, ha ugu naxariisto. Aad iyo aad baa runtii aan guud ahaan shacabka reer Gabileyna geerida naxdinta uga tacsiidayanaa.
Runtii waa geeri naxdin leh. Runtii wuxuu ahaa xoogayihii hore iyo maayarkii ugu horreeyey ee golo deegaan ee degmada Gabiley. Runtii qarannimada tabac badan iyo dadaal badan buu soo geliyey. Wuxuu ahaa nin lagu yaqaano hal adayg iyo inuu ahaa nin cadaaliya. Runtii caawa waxaynu joognaa geerida naxdinta leh. Intaa markan kaga tagno, tacsi aan kaga tago, wuxuu aniga ii ahaa waalid buu ii ahaa aniga oo isku degmaanu ahayn. Marar badanoo waxaan xasuustaa dugsigii sare ee Arabsiyo Secondary School oo isagu marar badan geyn jiray. Runtii waxaan aad uga tacsiyadaynayaa Ridwaan Maxamed Cabaas iyo Fahime Maxamed Cabaas iyo Umar Khayr Maxamed Cabaas oo aanu ahayn isku galaasmeed aanu ahayn muddo 12 sannadooda. Runtii waxaan guud ahaan uga tacsiyadaynayaa qaranka iyo qoyska iyo ehelka uu ka baxay. Runtii wuxuu ahaa waalid buu aniga ii ahaa oo aad bay ii taabanaysaa geeridiisu. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waynaynu ku wada qorannahay oo waa la kala horreeyaa uun. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsiid tiiraayo u dirayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii iyo asxaabtii uu ka baxay Maxamed Cabaas Jaamac, maayarkii hore ee degmada Gabiley, oo ahaa runtii hogaamiye bulshadiisa u soo adeegay, bulshadiisa u soo shaqeeyey, wakhti adagna kala soo dabaashay. Waxaan ku aqaanay geesinimo, hal adayg, go'aan qaadasho iyo inuu dadka isku wado, bulshada reer Gabiley isku wado. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Allah inaga daba naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana Allah ka siiyo bulshada reer Gabiley iyo ehelkii uu ka baxay, gaar ahaan qoyskii reer Cabaas Jaamac iyo awlaaddii iyo ooridii uu ka tegey. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, idinkana bedel khayr qaba Allah idinku bedelo. Maalintiisa ayuu godgalay Maxamed oo aynu caawa 30-kii August 2022-ka ayaynu Xabaashiisii joognaa. Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo, godkana ha u nuuro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro intii uu bulshadiisa iyo dadkiisa u soo qabtay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Dhammaanteena samiriima Allah naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa cani naari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen Injineer Maxamed Cabaas Jaamac, oo sidaa la sheegay ku geeriyooday xalay dalka Itoobiya, Addis Ababa. Caawana aynu ku aasnay hoygiisa dhabta ahaa oo halkan Arabsiyo ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdaws ilaclaa inuu geeyo, dembigiisa dhaafo. Sidaa la sheegay, walaal Maxamed Cabaas wuxuu ahaa dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha guud ahaan qaranka, khaasatan gobolkan Gabiley. Waxuu ahaa runtii nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo raxiima, uu ahaa nin ehlu sharafa. Waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa qoyskiisii, ubadkiisii iyo qaraabadii guud ahaan gobolka Gabiley iyo qaranka uu ka baxay. Isagana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu godka rawdatu min riyaaduljanna uga dhigo, dembigiisa dhaafo. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Hore degmada Gabiley waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa dhammaanba waxa weeyaan dadweynaha gobolka Gabiley, dadweynaha reer Arabsiyo iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba oo uu ka baxay maanta Maxamed Cabaas Jaamac. Si gaara waxaan uga tacsiyadinayaa dadweynaha ku nool degmadan Arabsiyo, oo muddadii horena wuxuu ahaa maayarkii gobolka Gabiley, degmada Gabiley, intan dambena wuxuu ahaa marjica degmadan Arabsiyo, odayada degmadan Arabsiyo ay ku tiirsan tahay oo wixii aanu anagu garan weyno maamul ahaan iyo meel kastaba aanu la noqonno. Waxaan uga tacsiyadinayaa dhammaanba ehelkiisii, qaraabadii, dadweynaha kale oo ka baxay dhammaantoodba. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu marxuumka maanta inaga hooseeyaba uu ku arsaaqo jannooyinkiisa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu camalkiisii intaasoo bulshaha ayaa markhaati ka oo maanta u taagan inuu ahaa qof wanaagsan, inuu muddada uu shaqaynaya ahaa qof daacada, hal abuur badan leh, halkaraan leh, qof inuu ahaa hal adayg leh, qof inuu ahaa go'aan leh oo habmaamulkiisu uu ahaa qof maamulka suuban oo aynu Ilaahayna ugu weydiinayno inuu sidii wanaagsaneed uu noo soo maamulay ee cadaaladda badnayd inuu Ilaahay uga bedelo oo uu ku siiyo jannooyinkiisa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa, sidaa dhammaan la wada sheegay, aaskii ee guddoomiyihii hore degmada Gabiley, xogeeye hore degmada Gabiley, Injineer Maxamed Cabaas Jaamac, oo lagu yaqaanay, sida dad badankiisu sheegaya ama lagu ogaa, nin horumar badan ka sameeyey wakhtigii uu joogay degmada Gabiley, nin rixima, nin maaragtay gacan furan, nin dadku ay hareerahiisa aanay ka fogaanin buu ahaa oo in fara badan. Nin dadku wuxuu ahaa Maxamed Cabbaas nin dadku aanay ka fogaanin oo hareerihiisa ay ku soo ururaan, oo waxa weeye dadku aanay ka fogaan buu ahaa. Ilaahay ergada ha inaga aqbalo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Caawa oo kale runtii waxaan leenahay Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka saaro. Muxuu ahaa Maxamed Cabbaas Jaamac. Runtii waxaan ka tacseedeynayaa qoyska Salmaan iyo Salme iyo dhammaan ciyaalkiisa, degmada Arabsiyo si gaara, degmada Gabiley iyo qaranka reer Somaliland baan ka tacseedeynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muxuu ahaa, geesi naga baxo, guul dhasho ahaa baan leenahay. Muddadii uu maamulka hayayna nin go'aan leh oo go'aan adag oo wax fuliya oo wax qabtay buu runtii ahaa. Gobolka Gabileyna wuxuu ugu qoran yahay baal dahabuu. Haddaan nahay maayiradii degmada soo maray, wuxuu baal dahabuu runtii kaga jiraa.
Kusoo wada shaqaynay isagoo xogaya waan soo wada shaqaynay, isagoo golo degaanaan soo wada shaqaynay, isagoo guddoomiyaan soo wada shaqaynay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Baan nin adag buu ahaa oo naxariis badan, dadka jilicsan u naxariis badan, nin hal adayg labuu ahaa oo go'aankiisu meel maro. Wuxuu ahaa nin dadka ugu adadag ee muxuu ahaa waxqabadka lagu tilmaamo Gabiley. Wuxuu ahaa ninkii maayarkii labaad noo noqday, maayarkii saddexaad noo noqday golaha deegaanka, oo Maxamed Geelle iyo waxaa ka horreeyey un Cabdilqaadir. Nin aadaan u soo wada shaqaynay buu ahaa, nin meesha aad ku og tahay ee aad ku hallayn kartuu ahaa.
Ilaahay waxaan maanta caawa uga baryaynaa inuu jannata firdowse ka waraabiyo. Ilaahay saasaan u weydiisanaynaa.
Daa'iqatulmowt. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii sideedaad 2022-ka, waxaan joognaa degmada Arabsiyo, xabaalaha ku yaalla oo lagu aasayo marxuum Maxamed Cabbaas Jaamac oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, magaala madaxda Addis Ababa, oo caawa halkan lagu aasayo. Waxaan leenahay Ilaahay jannatu firdowsaa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, ubadkiisii, ummadda reer Arabsiyood, ummadda reer Gabiley, ummadda reer Somaliland dhammaanteedna samriya iman Ilaahay ka siiyo. Maxamed Cabbaas Jaamac wuxuu ahaa xogayihii dowladda hoose ee degmada Gabiley, wuxuuna haddana noqday maayarkii golihii deegaankii ugu horreeyey ee degmada Gabiley. Wuxuu ahaa nin bulshadiisa wax badan gashaday, wuxuu ahaa nin dadku iskugu mid ahaayeen oo u gargaari jiray masaakiinta, mar walbana masaakiinta caawin jiray, oo ahaa maayar aan laga xiisogoyn karin, xogaye aan laga xiisogoyn karin, oo wax wanaagsan u soo qabtay ummaddiisa. Waxaan leenahay wixii ummaddiisa gashaday iyo wixii uu bulshada u qabtay Ilaahay jannad firdowsa ha ka waraabiyo, jannadana Ilaahay ha geeyo, ubadkiisana samriyeema Ilaahay ha ka siiyo. Waxaana muujinaya maanta ummaddaasoo dhammi ilaa saaka ilaa imika waxay u taagnaayeen sidii meydkiisa ay u sugayeen ee loo aasi lahaa. Taasina waxay muujinaysaa qiimaha uu bulshada dhexdeeda ku lahaa iyo wixii uu bulshada gashaday. Taasna Ilaahayna uu inagu dambi dhaafo.
Na ka siiyo dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maxamed Jaamac nin reer Arabsiyood uu ahaa, Arabsiyo ku nool, ilaa aabbihii jadka jad ku nool.
Waxaan joognaa xabaashii halkii lagu aasayay Maxamed Cabbaas Jaamac. Wixii uu ahaa macsharka meesha iskugu yimid baa sharxaya, taasi ku noqosho uma baahna. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ubadkiisii iyo ooryihii ooridiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo axbaabtii samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo. Caam ahaan reer Somaliland oo dhan inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay inaga siiyaan ayaan weydiinaynaa. Sakaraadkii wuu la kulmay Maxamed. Su'aasha Ilaaha weyne waaxidii xaqa ha ku sugo. Allaahuma thabbithu bilqowli thaabiti, allaahuma thabbithu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilaahay ha ku simo qabriga.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqitul mowt, naf walba way dhimanaysaa. Maxamed Cabbaas Jaamac oo caawa geeridiisii iyo aaskiisii aan joogno, marxuumkaasoo sidaa looga soo sheekeeyey dadka dhammaantii ahaa uu dadku mara ka yahay, unbaan anna markhaati ka intaa dadku carabka mariyey wuu ku sifoobay.
Caawa waxaynu halkan u taagannahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridii Maxamed Cabbaas Jaamac oo taariikhdiisa iyo wuxuu haaba halkan laga qiray, laga sheekeeyey. Waxa uun inala gudboon inteennanba ergaynu nahay inaynu Ilaahay u weydiinno ergada inuu Ilaahay jannadii geeyo, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Maanta Maxamed wuxuu inooga baahan yahay duco. Waxaynu ducadaasina wuxuu ahaaba waxaa ka turjumaya tirada dadkaa leega intaa leega halkan iskugu timid inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahay naxariistii jannahaasa waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaynu tacsi u diraynaa oo aynu ka tacsadaynaynaa ubadkiisii iyo awlaaddiisii iyo reerkiisii uu ka tegaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haydinka siiyo, cawilcin wanaagsan Allah idin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabbaas Jaamac, waynu ku aasnay caawa magaalada Arabsiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Maxamed caawa ducuu inooga baahan yahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu janatulfirdowsi ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegayna waxaan leenahay samiriye iibaan. Qaranka Somaliland dhammaantiin waxaan leenahay samiriye iibaan. Noolaba waa dhinta, nin kasta oo maanta inaga mida waxaa sugaysa dhimasho. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu janatulfirdowsi ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah, tanaawul calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyaan leenahay. Ilaahay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland say u dhan tahay samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaantiin Allah ka siiyo. Allahuma qfir lahu warxamhu baan leenahay. Ilaahu naxariis janno ka waraabi, Ilaahu naxariis janno ka waraabi, Ilaahu su'aalaha qabriga u fudaydi baan leenahay. Ilaahay baynu erganahay uga nahay, Ilaahu naga aqbal baan leenahay. Sala Allahu wasalam.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabaas Jaamac baynu caawa joognaa taxsiisiisii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno siiyo, dembi dhaaf iyo maqfiro inuu siiyo, innagana samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo. Waxa aanu leenahay un La soo taaganahay ergaanu nahay. Ilaahu erga khayr qabta oo la aqbalay Ilaahu naga yeel, oo Ilaahu jannooyinkii ku macsuun Maxamed Cabaas Jaamac. Halkii xaqii buu tegey, halkaasina wada tegaynaayo, waa iska kuyuwe, kuyugun buu nagaga horreeyey. Carruurtiisina waxaan leenahay Ilaahay samiriya imaan saadiqa ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan joognaa geeri aaskii Maxamed Cabaas Jaamac. Waxaan leenahay Maxamed Cabaas Jaamac Allah u naxariisto, qof wanaagsan buu ahaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo dadkii asxaabtiisiina waxaan leenahay Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo. Geeri adag bay hede, Allah u naxariisto baan leenahay Maxamed Cabaas Jaamac. Ilaahay ergada haynaga aqbalo.
Raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Maxamed Cabaas Jaamac. Annagu isu kalaas baanu ahayn ilaa secondarygii ilaa iyo jaamicaddii. Nin fiican buu ahaa, nin qaali u ahaa, ilaa shaqadii tuuhayey waan isnaqaanay. Nin wuxuu ahaa ka dhintay dadka oo dhan, dadka Somaliland iyo asxaabtiisii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Maxamed, innagana samari ina inaga siiyo.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.